Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay gurmad biyo dhaamin ah inay gaadhsiinayso bulshada ku dhaqan deegaanada abaartu ka jirto. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeya hay-adda waddooyinka Somaliland oo kormeeray jidka isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo furay barnaamijka qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo soo bandhigay tartanka loo gelayo mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka dadweynaha. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in gurmad biyo dhaamin ah ay gaadhsiinayso bulshada ku dhaqan deegaanada abaartu ay ka jirto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday kaalmo biyodhaamisa oo ay gaadhsiinayso bulshada Somaliland ee abaaraha dalka ka jira ay saameeyeen. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydinta raashinka qaran, Faysal Cali Sheekh, ayaa sharaxay gurmadka xukuumaddu ay u samaynayso bulshadeeda.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horreysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horraysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirada wasaaradaha biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iska daba maray sida xukuumaddu u taageerayso shacbigeeda tabaalaysan.
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa inaynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo iminka ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynahan ay lahaayeen ay iibsadeen, ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kala la mariyey, laakiinse beenowday. Alxamdulilah, mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara. Waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaannu ku daraynaa, odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan: marna waa loo kirayn doonaa, marna waa loo dhaamin doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay deegaanada xukuumaddu gurmadka gaadhsiinayso si loo samato bixiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka, Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay-adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo. Isla markaana waxaa kaloo aan u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay-adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF, hay-adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garannay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan si dadka dhibaatada biyo la'aanta looga gurmado. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adaha. Runtii wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Intayada guddigiina dad waxaan nahay mar walba isku xidhan.
Oo ka wada shaqaynaya ama u dabran inay dadkooda u adeegaan oy hawshaa maarta Ilaahayna noo ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo gacantiisa lagu dhargaaye aan roob ka sugayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay barnaamijka la yidhaahdo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka maamul wanaagga oo ka mid ah qorshaha labaad ee qaranka ee NDP 2-ga loo yaqaano. Waxaana kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ururada bulshada, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha dowladda iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo daha furay shirkaasi ayaa ka waramay ujeedada uu xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado maamul wanaagga.
Shirkani wuxuu ka mid yahay sectorada ka midka ah ama pillarska, tiirarka, maxaanku dhahdaye, ku xusan qorshaha NDP 2. Waana, maxaanku dhahdaye, waa forumka ugu culus oo kulmiya hay-adaha ama wasaaradaha iyo hay-adaha la xidhiidha ee dowladda Somaliland ee inta loo yaqaano rule of law iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee wasaaradahaas oo dhan aada iyo aadka ugala shaqeeya. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu u baahan nahay markan waxaynu si fiican uga shaqaysiinay oo si fiican hawshoodii u diyaariyey subsectorska oo guddigood wada doortay chairmanadoodii iyo chairman ku-xigeenadoodii, barnaamijyadoodii iyo qorshahoodiina soo qadimay. Forumkan waxaynu u baahan nahay, bacdama indoora uu soo shaqaynayay, inaynu iminka samayno si aynu u fulino baahiyaha iyo qorshaha iyo nidaamyada ku xadidan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo dabadeedna aynu meel la isugu geeyo resourceska hay-adahani ay barnaamijyadan ay kaga qayb galaan, si aynu u soconno markaa oo hore ugu soconno oo uu noqdo barnaamij mudakara oo meelmar ah oo ku qotoma barnaamijyada, maxaanku dhahdayay, qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Iid Cali Salaan, ayaa tilmaamay muhiimadda uu xambaarsanaa shirkani.
Waxaa lagu falanqeeyaa sidii loo horumarin lahaa dhinaca maamul wanaajinta, dhinaca human rightska, xuquuqda aadanaha, dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka sidii loo xoojin lahaa, dhinaca habsami uga faa'iidaysiga khayraadka wadaniga ah, iyo in si habsamiya looga faa'iidaysto mucaawinooyinka ay bixiyaan qaadhaan bixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay. Mashaariicdaas oo dhan si wada jira in layska kaashado oo loo fuliyo.
Hawshan oo maanta ahayd hawl weyn oo ah, ma garanaysaa, saddexdii biloodba in sectorkan la yidhaha governance sectorka ee ka tirsan xukuumadda iyo, ma garanaysaa, deeqbixiyayaasha iyo hay-ado fara badan oo caalamiya iyo qaar local ah iyo civil society-ga, private sectorka, in ay maanta halkan kaga wada hadlayeen wixii horumara ee u suurtoobay amba wixii ay hore ugu heshiiyeen halkay u marayaan iyo mustaqbalka sida loo wada shaqeynayo.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka ay ku leeyihiin shirkan.
Runtii annagu ka commission ahaan dee achievementka waxaanu doonaynaa in ay uu noqdo qarankani qaran dee musuq maasuqa ka hufan oo dee ka xalaal ah, qaran maamul wanaaggu sarreeyo oo la gaadho dee si sinaan iyo cadaaladdu u adkaato.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariic biyo xidheenno iyo ceelal iskugu jira oo laga hirgelinayo deegaanada gobolka Gabiley.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa daaranaa soo kormeeridda mashruuca Biji oo ka socda deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay mashruuca Biji dowladda Jarmalku siisay Somaliland, waxaana fulinaya KfW iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland. Waxaana uu mashruucani ka shaqayn doonaa in ka badan 20 tuulo oo hoos yimaada Gabiley. Waxaana wasiirka beeraha kormeerkani ku helinayay barasaabka gobolka Gabiley iyo hay-adaha Nadco iyo SES, waxaana ay kormeerkaasi ku mareen deegaanada Laaleyska, Xidhinta iyo Boqor oo ka mida goobaha laga hirgelinayo biyo xidheennada, dhaamamka iyo naxrada beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha una joogsadaan biyaha iyo caradu. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Waxaynu rabnaa in mashruucani sidii aan ugu talagalnay uu maantu dhammaadana waa inuu ama madaxweynuhu yimaado ama madaxweyne ku-xigeenku yimaado si loo arko mashruuca dhexalgelkiisa iyo waxqabadkiisa si loo arko, si ay dadkuna uga faa'iidaystaan. Waxay deegaan ahaan inala gudboon inaad ilaalsataan mashruucaas, inaad ka faa'iidaysataan oo aad uga faa'iidaysataan dhinaca wax soo saarka, waayo biyuhu markay istaagaan waxaa dhowaan doona ceelka qodaalkiisii. Waxaa iyadna faa'iido noo ah wasaarad beer ahaan, ciiddii baa iyaduna faa'iido noo, ciiddina way istaagi doontaa. Marka mashruucani faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa SES, waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo runtii si toosa inoo siisay mashruucan, oo haba yaraatee aanan wadamo kalena soo marinin, cid gacan kalena aanan soo marin. Si toosa mashruucan waxa uga howlgalaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Baanka Horumarinta Jarmalka. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Annaga maamulkiisa annaga gacanta ku haynaa. Wuxuu u badan yahay inta badan waa biyo xidheennada aan u naqaano dhaamamka ama loo yaqaan ballayada, ballayo loo yaqaan, berkadaa ku jira fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax faa'iido u ah muxuu ahaay gobolka Gabiley, waxna wax soo saarkana kor u qaadi doona.
Annaga farxad gaara bay noo tahay haddaanu nahay maamulka gobolka in mashruucii ugu qiimaha ballaadhnaa ee runtii laga qabanayo ilaa 20 tuulo oo runtii lagu dhiirigelinayo ama gacanta lagaga qabanayo si loo celiyo biyaha iyo ciiddaba oo looga faa'iidaysto beeraleyda.
Mashruucani wuxuu ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 18 tuulo ilaa 20 tuulo oo gobolka Gabiley ka taga. Maanta wuxuu mashruucu taagan yahay tuuladii 11aad oo Laalays. Barkadihii la ilaaliyo, dhaamamkii la ilaaliyo, jagdhaamyadaa la ilaaliyo.
Ha ka faa'iidaystaan, Laalaysku ha ugu horeeyo iyo locationada kaleba, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mahad iyo sidoo kale Radne Yuusuf oo ka socotay hay-adda SES.
Haddaynu nahay baxda SES, sharaf bay noo tahay in aynu consultant ka noqono mashruucan oo ah mashruucii ugu ballaadhnaa ilaa imika.
Shirkadda fulinaysa mashruucan Netco. Halkan aynu joognaa waa halka ay ka bilaabmi doonto check damka ugu horeeya. Waxaa saa isu sii daba yaala oo aynu dooxan ka xidhi doonaa ilaa iyo 15 check dam. Waxaa kale oo moosaskan daadka celiya.
These measures, and I think the cooperation is quite good, I would say, for the government of Somaliland to support.
Soil and the water, which is the very important part for the life.
Kaasoo nabaad guurkii carradu nabaad guurasay aad arkaysaan inuu noo qabtay, biyo fadhiisina noo sameeyey, waa hay-adda Jarmalka iyo wasaaradda beeraha.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada gobolka Gabiley.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo weheliyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen jidka isku xidha Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo sidoo kalena kormeer ballaadhan ku soo maray buundada Qoorgaab ee magaalada Boorama dhismaheedu uu ka socdo.
Mas-uuliyiintani ay horkacayaan wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxay ugu horeyn kormeer ku tegeen wadada isku xidha Boorame iyo Jabuuti oo ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka warbixiyey wadadani iyo xalka ay marayso maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, Yaasiin Qalin Leh, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Dee waad aragtaa halkaan marayno, waddadu halkaasay ka dhaadhacday buurahaas bannaynta. Waxay muddada nagu qaateen waxay ahayd kaymaydil baan jirayno, waddadii horaan ka leexannay. Inta muddada naga qaadatay waxa weeye buldozerta ayaa aad u shaqaynaysay.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay wadadani u leedahay bulshada reer Somaliland, islamarkaasina ay tahay in laga wada qayb qaato, ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kormeer Bal halka ay marayso waddadii ay gacanta ku haysay hay-adda asadda iyo xukuumaddu.
Hawshani nin walba role buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay town planka iyo nidaamka inaan la waafajinno oo cid kasta oo soo gasha aanu wax kala qabanno.
Madaxweynuhuna halka markuu yimi wuxuu ballan qaaday inuu waddadaa soo rarayo qalabka yaalla bariga ee Ceergaabo oo waddadaa lagaga shaqaynayo. Taasuna waa ballanqaad ay qabaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxayna tilmaameen.
Hadiyadda madaxweynaha waxaan xusayaa urta sida ay noola shaqeeyeen wasiir. Waan ku faraxsannahay guud ahaanna waddadani waxa weeye waddo muhiima.
Wixii yaraa naga kii soo gaadhay wax ka weyn ayaanu idinkala kulannay. Waan dareemayaa runtii shaqo fiican baad qabateen. Waan idin mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay biriijka Dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale magaalada Boorama qaybteeda kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ka siiyey dhismaha buundadani injineerka dhismahaasi, waxaana uu tilmaamay.
Biriijkan waxa weeye waa biriijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn.
Waxaanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa. Waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay wey.
Halkan Boorama waxay haysatay biyo shaaba leedahay, shaaba lagu magacaabo, labada gacmood baa lagu maydha. Tanna waa tii ugu weyneedan maanta u joognaay.
Dee hore mandated baanu ahaynoo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag, waa alxamdulilah.
Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha. Laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriijka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya. Cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumara in la iska kaashado.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xafiisyo cusub oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ku yeelan doonto gobolkani Awdal.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay magaalada Boorama ku soo bandhigeen tartan loo gelayo mashruuca badqabka gaadiidka dadweynaha, sida uu noo soo tabiyey wariyaha nooga soo warama magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal barnaamijka tijaabada badqabka gawaadhida dadweynaha. Qandaraaskani oo ay u tartamayeen 28 shirkadood oo ka kala socday gobolada Somaliland ayaa waxaa lagu daahfuray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Madashani oo ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay dhammaantoodba tilmaameen ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay dadweynaha, waxayna ka dhawaajiyeen.
Degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodijeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil toddoba shirkadood, Togdheer shan shirkadood, Sool laba shirkadood, Awdal laba shirkadood, Sanaag hal shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Soo dhaweynaa mar labaad shirkadaha qandaraaslayaasha, kuwa gobolka iyo kuwa gobollada kale ka yimid ee Somaliland. Maanta halkan ku dhan tahay, waana halkii laga aasaaso. Kuwa halkaa maanta bidhka ku guulaystaa, wuxuun baynu doonaynaa waxay halkaa kala tegaan inay noqoto wax Somaliland dhisa, hadduu Ilaah idhaahdo.
Arrintan ku saabsan transportationka ama gaadiidka ee qandaraaslayaasha bidhka maanta halka loogu furayo sharaf bay noo tahay. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, gobolka iyo magaaladana tacmiir bay u tahay.
Mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo ama ganacsatadu iyagu de xagga macaashkay ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshana geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, kuna qanacsanahay qaabka fiican ee nimanka dhallinyarada ah ee guddida qandaraasada u soo bandhigeen, waana ku qanacsanay wax kasta ku yimaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu maanta u joognaa Si waafaqsan in gaadiidka Somaliland la mariyo waxa loo yaqaano inspection amba baadhis lagu ogaanayo tayadooda si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana siday gaadiidka u baadhayaan baa loo eegi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo, kollay wada guulaysan mayna, inta guulaysatay inaad u hanaysaan. Annaguna waa naga niyad samaanu, qofna ma wadanno, qofku Ilaahay siiyo ayuun baan kula shaqayn doonaa.
Qandaraaskani ayaa waxaa ku guulaysan doona toddoba shirkad, islamarkaasina la shaacin doono 6da bisha afraad.
Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa ruqsaddii kala noqotay shirkado ay sheegeen in ay isticmaaleen isgaadhsiinta loo yaqaano wogtoga ee lagu wada xidhiidho. Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Cumar Maxamed, ayaa sheegay inay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ruqsadihii ay ku howlgalayeen kala noqotay saddex shirkadood oo isticmaala adeeg isgaadhsiineed, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonto kuwo kale oo aan iska diiwaangelin Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu inta badan waxay ka shaqaysaa dardargelinta adeegyada isgaadhsiinta ee dalka ka socda iyo sidii loo diiwaangelin lahaa loona heli lahaa xog sax ah oo la xidhiidha dhammaan adeegyada isgaadhsiinta ee jira. Taa aawadeed baynu maanta halkan waxaynu amar ku bixinaynaa ama aynu la hadlaynaa dhammaan ruqsadlayaasha kalaasiiga loo yaqaano ama qeybta saddexaad ee hoos yimaada Wasaaradda Isgaadhsiinta, waana kuwa bixiya reediyaha ama adeegyada reediyaha loo yaqaano walkie-talkiyada ama moobilada gacanta lagu qaato ee ama juurka loo yaqaano. Sida aawadeed waxaa jira shirkado badan oo adeegsada adeegyada noocaasa ee walkie-talkiyada loo yaqaan, kuwaasoon ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, waana arrin aad iyo aada u qaldan. Waxaana loo baahan yahay in dhammaan shirkadaha noocaas ay wasaaradda ka lahaadaan fayl oo ay diiwaan gashanaadaan. Taasi waxa ay kor u kicinaysaa oo tayeynaysaa adeegyada isgaadhsiinta, waxaana keenaysaa in aanay dhex gelin adeegyada ay dowladdu sida gaarka ah u isticmaasho, adeegyadaas oo ah qaar u muhiim ah bulshada Somaliland waxa weeyeen adeegsigooda iyo isticmaalkooda. Shirkadaha aynu halkan maanta ku xusaynaa saddex shirkadood oo aan waxa weeyeen wasaaraddu ay kala noqonayso ruqsaddii, maadaama diiwaangelintoodu waxa weeye aanay raacsiisnayn habkii sharciga ahaa. Waxa weeye shirkadda Bolder Dobrinka, shirkadda BGB Inc iyo shirkadda Salam Security. Waa shirkado isticmaalo walkie-talkiyada loo yaqaan ee hoos yimaada kalaasiiga. Dhammaan adeegyada kale ee isticmaala walkie-talkiyadaas ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaraddana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii aanay iska sida ugu dhaqsiyaha badan isaga diiwaangelin Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Waxaa loo baahan yahay mar kasta oo shirkad iska diiwaan gelinayso amaba ay ku shaqaynayso qalabka noocaasi ah in ay soo dhammaystirto xogta looga baahan yahay, si aan wax isdhexgal ah ugu iman dhammaan adeegyada dowladda ee ay isticmaalaan ciidamadeena kala duwani. Waana mid aad iyo aad u muhiim ah.
Geesta kale, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqay shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiinta ee dalka inay iska soo bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay.
Waxaana lala socodsiinayaa dhammaan ruqsadlayaasha kale ee hoos yimaada wasaaraddu inay iska bixiyaan wixii cashuuro la xidhiidha iyo sidoo kale wixii la xidhiidha adeegyada ruqsadlayaashu u baahan yihiin.
Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howla sidii ay kor ugu qaadi lahayd islamarkaana ay u diiwaangelin lahayd shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala dalka. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xilalka wasaaradaha loo magacaabay maray la hadlayeen warfidiyeennada dalka.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahadnaqay xilka uu magacaabay ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay inuu dadaal daacadnimo uu ku wadi doono hawsha qaran ee loo igmaday. Waxaanuu sheegay in uu wax badan ka qaban doono Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkaa uu ii igmaday Wasaaradda Cadaaladda. Bilxaqiiqatan waa mas-uuliyad culus. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan kaloo filayaa insha Allah dee kulley wasaaradda waxaa jooga Dad kaloo iyana mas-uuliyiina waxaa jooga, kolley dad aqoon-yahana. Waxaan u malaynayaa insha Allah hawshaasi inay iska fududaan doonto. Dadka shacabkaana waxaan rajaynayaa insha Allah mas-uuliyadda aan qaadnay in sida ay tahay aan u fulin doono insha Allah, waxbana aanaan kala hadhayn aqoon iyo karti haddii Ilaahay yaraahdo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, horena uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka hadlay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, waxaana uu xusay inuu dadaal iyo daacadnimo uu ku geli doono hawsha qaranka ee loo igmaday.
Ilaahay marka xigta waxaan mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkaa uu ii igmaday ee ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha marka koowaad iyo marka labaad, mar kastaadba ugu mahad celinayaa sidaa uu ii karaameeyey oo ii sharfay oo anoo dhalinyaro igu dhiibay laba wasaaradood qiimo leh. Marna wasiirka wasaaradda cadaaladda ii soo dhiibay, iminkana ii wareejiyey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa sidaa uu ii karaameeyey madaxweynuhu. Anna insha Allah ilaah xilkaa igu asturo oo ceebtiisa iyo wixiisaba Ilaahay iga ilaaliyo. Waxaan ummadda Somalilandna ka codsanaya dhammaantood inay igu soo duceeyaan xilkaa cusub, inuu Ilaahay sidii waajibaadkii xaq ahaa aan uga soo baxo hadduu Ilaah idhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay wejigii labaad ee leydhka qoraxda ku shaqeeya oo lagu xidhayo wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan nagu soo diray weriye halkaasi nooga soo warama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdideeq, ayaa dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruuca leydhka ku shaqeeya tamarta cadceedda iyo dayactirka leydhkii hore. Waxaana kasoo qoobi qalay munaasabad weyn oo loo qabtay daafurka xafladaasi maayirka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, Injineer Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda tamarta oo sharaxay muhiimadda mashruucan leydhku ku shaqeeya tamarta cadceedda.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa waxay inoo daahfuri doontaa agaasimaheeda guud ama inoo dhagax dhigi doonaa muxuu ahaayey solar streetadii muxuu ahaayey magaalada Laascaanood phase-kii labaad. Maantana waxay keeneen 75 xabo wasaaradda tamarta iyo macdantu, iyada oo hawsha uga jeeda qurxinta magaalada, security-ga iyo ganacsiga intaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay oo soo dhoweeyey leydhka ku shaqaynaya tamarta cadceedda ee laamiyada cusub ee magaalada lagu taxayo.
Oo aanu idinku soo dhowaynaynaa baahida soolarka ee iftiinka magaaladuna intaa waa ka baaxad weeye, laakiin intii aa hore noogu qabateen iyo intaad waddaan noo dayactira.
Wixii horee naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa, waxaan dambena waa qaadanaynaa.
Qodobka labaad ee maanta idinku nimina waxa weeye mar kale in maanta magaalada lagu wareejiyo wixii lagu dayactiri lahaa ee lagu fuulayey muxuu ahaa bahalka. Dariiqyo cusubna soo baxeen oo qaarkood ay mugdi yihiin in la sameeyo waxa weeye 75 xabo oo kale loo sameeyo muxuu ahaa magaalada Laascaanood, waana bushaaro runtii wanaagsan.
Maayirka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankooda ka hadlay mashruuca wejiga labaad ee leydhka ku shaqaynaya tamarta cadceedda, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan.
Maanta waxaa maalin weyn mashruuca aadka muhiimka oo ee leydhka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland inoo keentay, taasoo ay ka mid tahay horumarintii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan aan ku daahfurayno mashruuc in badan soo socday, in badanna aan sugaynay, oo ku saabsan nalalkan cadceedda ku shaqeeya oo in badan baa hawshoodii lagu jiray. Waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa sheegay in magaalada Laascaanood lagu xidhi doono wadooyinka muhiimka ilaa 75 xabo oo leydhka cadceedda ku shaqeeya.
Sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo Laascaanood. Halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarintiina bilaabantay. Waxaanu annagu ugu talagalnay in degmada Laascaanood ay la tartanto gobollada inteeda kale.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Xubno ka mid ah haweenka gobolka Hawd ayaa waxa ay guddida gacanta ku haya dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle ay ku wareejiyeen tabarucaad iska soo ururiyeen si ay loogu dhaqaajiyo dhismaha waddadaasi.
Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa 140 tan oo ciida waxay ku wareejiyeen injineerada gacanta ku haya waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Munaasabad kooban oo lagu qabtay halka ay marayso waddadaasi ayaa waxaa ka qayb galay haweenka ciidan ku wareejinayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale howlwadeennada gacanta ku haya waddadaasi. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyagu ku deeqay ciidan dhan 140-ka tan, waxaanay ka warameen waxyaabaha ay ugu talagaleen inay ciidani ka daboosho waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Geesta kalena qaar ka mid ah injineerada waddadaasi gacanta ku haya ayaa waxa ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen ciidan, islamarkaasina ay wax weyn ka daboolayso sidii ay u dhammaystirmi lahayd waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa.
Waddadan waa waddadii laga dhishay Somaliland, waa tii ka midho dhashay maanta xorriyadda aynu haysanno iyo nidaamka Somaliland u degan tahay. Waa waddadii laga soo galay laguna aasaasay cadowgii lagaga kiciyey Somaliland, duqaynayey ama weerarayeyba. Dadweynaha iyo shicib iyo dowladba waxaanu leenahay yaan laga hagranin oo ha la arko waddadaa Balligubadle waxa ay tahay iyo qiimaha ay Soomaaliya maanta ku leedahay. Haddaan isdhindhatirahayn oon isdhegatirahayn, waddadan waa waddadii dhashay Somaliland. Gobolka Hawd waxaanu leenahay nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan.
Bulshaweynta ka qayb qaadatay wadada, dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qulquljoogba, waan u mahad celinaya. Waxaanu nahay annagu haweenweynaha ka socda gobolka Hawd. Alla bidmillaahi kariim, waxa weeyaan waxqabadkii u horreeyay weeyaan, waxqabadka iyaguna wuu isdaba socdaa, intaasoo qura maaha, wuu isdaba socdaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Dowlad iyo shicib, madax, dumar, rag, caruur, ciroole, wax alla wixii wax ka qaadan karaba waxaanu doonaynaa in laga soo qayb qaato.
Hooyooyinkan maanta soo ajiibay waddada gobolka Hawd ee ku tabaruqay 30 lowd si ay wixii wax waliba wuxuun bay tarayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hooyooyinkan maantana soo gaadhay.
Markaas labaadna waan u mahad celinaynaa sadaqada ay ku soo darsadeen waddada iyo tabaruca ay la soo garab istaageen, waan uga mahad celinaynaa, waananu ka guddoomaynaa. Intanna maahee in ka badan oo ka dambaysana inay ka howlgalaan ayaanu ka rajaynaynaa. Qaranka iyo dowladdaba waxaanu leenahay waddadii way socotaa, 2 bilood iyo dheeraad baanu joognaa, waa ina laga soo howlgalaa.
Shirkadda daabacaadda buugaagta ee Hema Book ayaa buugaag ku caawisay jaamacadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Tallaabadan ay qaaday shirkadda bugaagta Hema Books ayaa ahayd mid ay kusii xoojinaysay siday had iyo jeer u barbataagan tahay bahda waxbarashada ee Somaliland. Waxaanay shirkadda bugaagta Hema Books ay jaamacadda Burco si rasmi ugu wareejisay bugaag tiro badan oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigta kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Gudoomiyaha shirkadda Hema Books ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani bugaagta.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aanu hoygii aqoonta ee gobolka Togdheer ama jaamacaddii Burco ku wareejinayno, annagoo ah shirkadda Hema Books, buugaag aan ugu deeqnay oo saynis u badan. Buugtaas runtii waa buug qualitygeeda iyo tayadeeduba aad u sarreeyo. Tira ahaan ilaa 495 buug weeye. Waa buugaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo rajaynayno inay anfici doonto ardayda iyo guud ahaan cid kasta oo aqoonta danaysa. Hema Books runtii ma aha oo keliya company profit seeker ama macaash raadisa, waa company u aasaasan inuu bulshada, baahiyaha bulshada wax badan ka qabto.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleeban Darar Cabdi, iyo qaar ka mid a madaxda jaamacaddaasi ayaa dhankooda bogaadiyey shirkadda bugaagta Hema Books.
Runtii waa buugaag heer jaamacadeeda. Sidaasi lamida maanta waxay shirkaddaasi ama kambanigaasi ay deeq buugaageed oo saynis ah ay ugu deeqeen jaamacadda Burco librarigeeda, si ardayda faraha badan leh ee cilmiga sayniska ka barata ay wax uga faa'iidaystaan, maxay tahay, jaamacadda.
Runtii xilli loo baahan yahay buugaagtan ayaa naloo keenay, waayo de qalinlaydu kama dheregto buugaagta, kama dheregto.
Waxaanu guddoomaynaa oo aanu si official uga guddoomaynaa shirkadda Heemo buwaag 500 ku dhowaada oo isugu jira science oo in fact xisaabtiina ku jirto. Heemo waxaa looga bartay inay berigii hore ilaa secondary-ga ay wax siiso, laakiin hadday soo kordhisay jaamacadihiina ay tiri warba liiska ha lagu daro, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadda Burco, khaasatan qolyaha weliba sayniska, hadday applied science tahay, hadday natural science tahay, hadday medicinekii kale tahay, hadday yacni nooc kastoo ay tahay, inay buwaagtaa la keenay library-ga koley la dhigayaaye ay aada uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi maamulka shirkadda Hema Books ee gobolka Togdheer ay ku wareejiyeen maamulka jaamacadda Burco deeq buugaag oo tiro badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.